Ya Allahu. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammaanaga yeelalo. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaagu dhabqo, baddu dhab ay u gudho, naftuu abuurku dhamay.
Waxaa iimaanka laagihiisa u sarraysa kelimatu tawxiid, Ilaahay xaqiisa in loo gooni yeelo, laa ilaaha ila Allah. Waxa u hooseysa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa dadka iyo duunyada dhibaya waddada in laga leexiyo. Hada min aliimaan. Dhagaxa, qoriga, qodaxda, birta, uskaga iyo wasakhda dadka iyo duunyadaba dhibaysa waddada inaad ka leexiso. Taa haddaad samayso, iimaankaaga awooddiisay astaan iyo calaamad u tahy. Haddaad adigu noqoto qofka soo dhigaya kuwaana, waxay amaarad iyo calaamad u tahay iimaankaagu inuu yahay iimaan daciifa, oo shaqadaa yare aadka u fudud laakiin ummadda waxtarka weyn u leh, haddii la samayn waayona dhibaatada weyn ay ka soo gaadhayso, inaad qaban weydo ayaa dacfu liimaan ama liidasho xagga iimaanka haysaabay kugu noqotay. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna qaybaha iyo laagaha iimaanka mid ka mida weeye. Mar kale islaamku qofka ka shaqaynaya danta guud ajar aada iyo aada u weyn oo aan la koobi karin, oo wax adduunyo haba yaraatee goynaya aanu jirin, ayuu u ballan qaaday liman yuraaci almasaalix alcaama. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qisa ayuu inoo sheegay ummadihii hore ku saabsan oo waxyi ku soo gaadhay. Qisadaa rasuulku markuu inoo sheegayo, duruus iyo casharo inaynu ka baranno weeyaan maqsuudku. Waxa u weyne ka dhex muuqdaana wuxuu yahay qofka muslimka ah inuu noqdo mid mar walba u taagan oo heegan u ah ka shaqaynta danta guud ee ummadda. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, laqad ra'aytu rajula yataqallabu fi ljanna fi shajaratin qatacahaa min aariiq, min dahri ariiq. Nabi Maxamed wuxu uhi: waxaa lay tuso indhahayga aan saaro aan arkay oo jannada dhexdeeda aan ku arkay. Jannadana qiimaheeda iyo qaaligeeda waa garanaynaa, muuminiin baynu nahay kuwa rumaysan. Waxaan jannada dhexdeeda ku arko oo indhahayga aan saaray nin jannada dhexdeeda daandaanshoonaya oo yataqallabu fiiha, isrogrogaaya, maruu fadhiisto, maruu socdo, maruu seexdo, nicamkeedaasuu dhex socdaa. Talo muxuu jannada ku galay? Laan qodax leh oo waddada ku soo baxday, waddadii dadkiiyo dunyaduba ay marayeen, ayuu ka jaray. Kaana tu'di lmuslimiin, laantaasoo ahayd mid dadka muslimiinta dhibta. Riwaayad kale wuxuu yihi: wallaahi laanxaniyanna hada can lmuslimiin laa yu'diihim faudkhila aljanna. Markuu arkay iimaankiisa dhaqaajiyo, Allah baan ku dhaartaye, waddada waan ka leexin doonaa buu idhi si aanay muslimiinta u dhibin. Riwaayad kale rasuulku wuxuu yihi: fashakara allahu lahu fagafara lahu. Hada mima yadulu calaa cadamati hada alcamal. Taasi waxay tusinaysaa camalka weynadiisa iyo qiimihiisa. Allaha khaaliqabaa u mahadnaqee, ka warrama. Fashakara allahu lahu, oo u dembi dhaafay oo janno ku abaalmariyey. Sidaasi ayaa iimaanku qofka uu ugu kalifaya acmaasha wanaagsan ee ummadda danteeda iyo maslaxadeeda ay ku jirto. Bal dadka iimaankoodu markuu daciifo xaalkoodu siduu noqonaya eega. Waa idinka safree waddooyinka arkay, ooda la soo dhigaa baynu aragnaa, dhagaxan la dhigaa baynu aragnaa. Waddooyinka magaalada qaar baa uskaga iyo qashinka xoolaha baktiyey waxaa la soo dhigaa. Dad baa uskaga iyo wasakhda ku soo saydhinaya, ku soo shubaya. Qaar dhagaxan bay dhigayaan oo gurigoodii in badan meel ka soo horeyso oo waddadii ummaddu ay wada lahayd bay dhagaxan soo dhigayaan. Dadkii marayey, duunyadii, gaadiidka ayay cidhiidhi gelinayaan. Wahaakadaa qofka waxaa laga yaabaa inuu isagu jagadiisaba ku darsado ama dhismihiisu iska goosto. Waxbaad biisayna isma laha, dembi aada iyo aada u weyna qofkaasi dhab ahaan waa u galay.
Taa ka soo horjeedkeeda haddaynu aragnay qofka danta guud ka shaqeeya, islaamku sida uu ajarka weyn ugu ballan qaaday, qofka taa cagsigeeda ama ka soo horjeedkeeda ee danta guuda ummadda waxyeeleynaya, ummadda diinteeda, nabadgelyadeeda, nolosheeda si la wadaago, islaamku aada iyo aad buu arrinkiisa u diiday. Ciqaab daran waa loo balla, ciqaab daranna waa loo ballan qaaday. Waxyaaba waxaa jira maan dadka aan waxba la ahayn, laakiin kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ka mid ah. Wuxu uhi Abu Hureyra, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: ittaqu lacaanayn, waar labada nacdasha sababa iska ilaaliya, labada sababu noqda addoonka raxmadda ilaah in laga didiyo, xagga naartiiyo cadaabka loo didiyo. Saxaabadu waxay dhaheen: waman lacaanaani yaa rasuula Allah? Labada nacdasha addoonka sabab ugu noqonaya waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Qaala: aladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi wa fii dillihim, waa ka ku xaajo gudanaya, ku kaajaya, ku saxaroonaya waddada ay dadku isticmaalaan ee ay maraan. Haddii meel kale uu ku soo sameeyo, uu soo dhigana, waa la mid, waayo dhibaatadu waa iyadii uun. Meelaha dadku ay hadhsadaan waxaa iyagana la mida meelaha dadku ay ku cadceedsadaan wakhtiyada qaboobaha, sida culammadu markay xadiidkan sharaxayaan ay yidhaahdaan. Waa nacdalan yahay kaas. Dhibaatada uu geystayna waad aragtaan, uu waddaduu ku kaajay ama meeshii la hadhsanayay. Wax ka weyn qofka ku sameeya maxaad umalaynaysaan? Mar haddii la idhaha qofka dembigaa sameeye waa la nacdalayna, macnaheedu dembigaasi waa kabiiro. Maanta suqduudada hadda waxaan soo maray waddadan yaree dhulka masaajidka ka mid ah ee dhismaan masaajidka ka dambeeya iyo masaajidka udhaxaysa, waxa yaalla waad yaabaysa. Haddaba halkii loogu talagalay dadku inay masaajidka u maraan oo dumarku ay uga soo wareegaan, dadka oo dhami ma sameeyaan, laakiin dadka sameynaya waa dad iimaankooda uu daciifay, xishoodkiina uu ku yaraaday, xusuusnaanta Ilaahay iyo aakhirana quluubtooda aanay ku badnayn. Danta guuda ummadda waxaa ka mid ah maalka iyo xoolaha ummaddu ay wada leedahay, hantida maguurtada ah, hadday dhul tahay, hadday gawaadhi tahay, iyo hantida guurtada intaba waa maslaxad iyo dan guuda ummaddu ay wadalada ku wada intifaacayso. Dhakhtarada, masaajidada, iskuullada, wadooyinka, qasabadaha biyaha, kullu haadi waa masaalix caama lilumma. Ummadda o dhan waajib baa ka saaran ilaalinteeda. Qofka iskaga takrifala, sida uu doonaya ka yeela, ama madax ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama mid si kale ku helay ha noqdo, hadal adag buu rasuulkeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi. Saxaabiyadda la yidhaahdo Khawla Alansaariya waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illah. Rag baa iska dhex dabaalanaya. Takhawud waa qofku biyaha inuu dhex socdo. Rag baa iska dhex dabaalanaya maalka Ilaahay. Maalka Ilaahay waa kee? Waa almaal alcaam lilumma, waa xoolaha ummadda ka dhexeeya. Dhinacay siday doonaan bay u isticmaalayaan ay ugu takrifalayaan, cidday doonaan bay iska siinayaan, cid mudan iyo cid aan mudnaynba. Falahum nnaar yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kuwaa naar baa sugaysa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ciqaab daran oo fadeexadna wata oo xoolaha ummadda ka dhaxeeya qofka iskaga takrifala yowma alqiyaama ku dhici doona. Waryaani dhicin buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaama inuu iga hor yimaado mid idinka idinka mid oo xambaarsan awr dunuunucaaya ama ololaaya, oo uu yidhaahdo: rasuulkii Ilaahayow, waxii qabaan idhaahdo, anigu waan ku soo gaadhsiiyey fariintii Ilaahay, waxba kuma tari karo. Laa ughni canka min Allahi shay-a, xagga Ilahay waxba kaagama qaban karo. Mid faras sida, mid neef adhiya sida, mid dibi sida, mid dhar sida buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta mid gaadhi sida, mid dhul weyn sida, dhulkuna waxyaabaa ugu daranba. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam yihi: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiina yowma alqiyaama. Taa ka dhula qofka dulmiya, toddoba dhul baa maalinta qiyaame qoorta loo gelinaya, waa lagu culaysinayaa. Astaan waxay u tahay iyo calaamad inuu dhul dulmiyo oo khalaa'iqdoo dhan baa arkaysa, waa fadeexad cadaab qalbi u sababaysa.
Dhulka uu qof gooni u leeyahay waabaad ka xalaashan kartaa, waxaad odhan kartaa waar iga saamax, ama waad u celin kartaa. Dhulkii ummad, waddadii ummaddu ay wada lahayd baad kusoo durugto, aad dhisatay, waad goysay gebigeediiba ama cidhiidhi baad gelisay. Waxaad qaadatay dhulkii ummaddu ay wada lahayd ee nafcigiisu uu ahaa inuu ummadda u dhaxeeyo, ummaddu ay ku intifaacdo. Si khaldan baad u iibsato, adigu baad aragtay inay khaldan tahay, dan guud baa lagu magacaabay, haddana adiga ayaa iibsado, kii xadayay baad adigu ku kaalmaysay. Caawantahu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo xaqdarrada iyo dulmigaasaad ku caawisay. Sidaasaa qoorta la ysugu surayaa yowma alqiyaama. Dhinac kale, islaamku wuxuu dhiirigeliyaa almusaahama fi muraacaati wa xifdi wa taxqiiqi almasaalix alcaama, danta guude ummadda. Qofku inaad cid kale un ka sugta maaha inay wax ka qabato, dowlad, hay-ad, muasaso gaara. Adigaa lagaa rabaa qaybtaada inaad ku darsato, adigoo aaminsan waajib diini inaad gudanayso, adigoo arrintaasi Ilaahay ajar kaga doonaya. Bal u fiirsada rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Tabaraani uu wariyey fi lkabiir min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadkan muuminiinta Ilaahay uu u jecel yahay, wuxuu u jecel yahay kuwa ugu nafciga badan, ugu waxtarka badan dadka. Oo keebaa ugu waxtar badan? Ka danta guud ka shaqeeya, ka waddo hagaajiyo sallaxa, ka dadka biyo usoo dhiga, usoo duwa, kanaal usoo jeexa ama qasabada usoo dhiga, ummad intee leeg buu anfacaya? Ka goob cibaado u dhisa, ka sidaasoo kale waxa weeyaan beero ay midho iyo raashin ka helaan u beera. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaluu kusii faahfaahiyo min xadiidi Anasa: sabcun yajri lilcabdi ajruhuna wahuwa fii qabrih. Toddoba arrimood oo qofku intuu nool yahay uu sameeyo, isagoo qabrigiisa jiifa oo camalkiisa uu go-ay buu ajarkoodu u soconaya bacda mowti, markuu dhinto kadib. Man callama cilman, qof dadka cilmi baray lagu intifaaco. Cilmiga Ilaahay soo dejiyey baana ugu qiimo badan. Cilmigan adduunyo laftiisa qofka dadka baree niyo fiican raaciya oo ikhlaas iyo ajardoon ah, isaga laftiisa waxbaa looga qoraya. Aw ajraa nahran, kanaal biyaa, saaqiyad biyaa buu soo jeexay, dadka beerahoodiibuu usoo duwuu soo gaadhsiiyey ama goobahay deganaan say uga cabaan. Maanta waxaa la mid a qofka qasabad biyaa soo duwa. Dee xaalkuna siduu ogay waynu ognahay oo way yar tahay, siduu yahay waynu ogna, way yar tahay in arrintaa dad ay ku ixtisaabaan oo qofka xataa biyaha ummaddu ay wada leedahay isagu intuu waxoogay qasabadaa dhigo soo duwa oo gurigiisa soo gaadhsiiya, dadka hadhow ka tallaalanaya waxaa laga yaaba kharash baa igaga baxay, dee kharashkii baa la qaybiyey, qaybtiina keena. Nabiguna wuxuu leeyahay qofkii biyo dadka usoo duway isagoo qabrigiisii jiifoo dhintay buu ajarkii u soconaya inta laga cabayo o dhan. Aw xafara biiran, ama ceel qoda. Aw gharasa nakhlan. Beeruhu la yaab bay leeyihiin oo iyagu khudbadiyo duruus gaara bay u baahan yihiin sida diinta islaamku ay uga hadashay, waayo nafcigooda aada u badan. Geedka timirtuna waa ka ugu qiimaha badan, geed timira qofka beero dhulka ku taaga. Aw banaa masjidan, ama masaajid dhisa. Aw waratha musxafan, ama musxaf ka taga adduunyadan kaga taga, Ilaahay daraaddii u waqfiyo dadku ay akhrisanayaan. Aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtih, ama ilmo markaa uu ku tabcay oo uu tarbiyadeeyey oo isaga oo dhintay xusuusto o usoo duceeyo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye ka taga, ajarkii wuu u soconayaa isagoo qabrigiisa jiifa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadihi cadamat lislaam wa maxaasinu diinina. Weynida diinteennay ka turjumaysaa iyo wanaagga diintani ay leedahay, iyo haddii lagu dhaqmo siday tahay loo qaato inay hagaajinayso dadka noloshoodan dhow ee adduunyo iyo ta aakhiro, guusha dhabta iyo horumar oo dhan diintana lagu gaadhaya. Ilahay haynoo yasiro, hayno waafajiyo inaynu baranno, aynu ku dhaqanno. Masaalixda iyo dan guuda ummadda ka dhaxaysa diinta u qaalisan oo u sarraysa. Islaamkuna dadka diintooda siduu u ilaaliyey waa midaan inaga qarsoonayn, siduu u dhiirigeliyey diinta dadka in la baro, in la faafiyo, wanaagga in la isfaro, xumaanta in la iska reebo, wax kastoo dadka iimaankooda daciifinaya, akhlaaqdooda kharibaya, sida diinta islaamka ay ula dagaalantay. Dadka diinta ku ciyaaraya, kuwa ku jeesjeesaya, Kuwa intay soo galaan haddana dib uga baxaaya si ay diinta islaamka u ceebeeyaanoo dadka ay ugu sawiraan inay tahay meelay ku hungoobeen, islaamku siduu ula dagaalamay waa garanayna. Rasuulkeenu wuxu uhi man badela diinahu faqtuluuhu, se Bukhaari wariyey. Marka hore qofna lagu khasbi maayo inuu muslim noqdo, qanaacaa la rabaa qofku islaamnimada inuu ku galo, laakiin mar hadduu galo looma ogolo waan ka baxay, waayo diintii buu ceebaynaya, dadkii kusoo hiran lahaa soo geli laana fariimuu u dirayaa nuxurkooda uu yahay anaa galay oo ku hungoobo waxba ma yaalinaha ku lugoyna. Walihaada baa arrinkiisa sidaasi loo adkeeyey. Masaalixdiiyo danta guud ee ummadda nabadgelyada ayaa ka mid ah, dadku naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda inay nabad u helaan. Islaamku taas siduu u adkeeye waa garanaynaa, mima yadulu calaa ihtimaamihi bimuraacaati almasaalix alcaama. Kuwa shuftada ah, waddooyinka dadka isu taagaya, hubsita, awood isticmaalaya, hubku hadduu doonaya dhagaxa noqdo, shardi maaha inuu noqdo midi ama seef ama xabad inuu noqdo, xataa dhagaxanta kuwa dadka ku baadhanaya waa shufto. Xukum adag buu islaamku ka dejiyey, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah. Marka koowaad waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, way diintii bay ka hor yimaadeen, maslaxadiiyo dantii guuda ummadda oo nabadgelyadu ay kuwa u qaalisan ku jirtana dagaal bay kula jiraan. Abaalmarintoodu waa maxay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada, dhulkana fasaad iyo kharibis la dhex socda. Abaalmarintoodu waa maxay? An yuqataluu, in la laayo, oo haddii ay cid dilaan, weliba dilkoodaasi mid lagala tashanaya ma aha qofka ay dileen qaraabadiisii, oo dilka caadiga kale isagu uu ka duwan yahi, waa qatlu muxatam say fuqahadu yidhaahdaan. Xataa kii qofka laga dilay hadduu saamaxo, kaa lama saamaxayo, waa la dilaya mar hadduu shufto noqday. Aw yusallabu, inta la dilo haddana meel laga soo laalaadiyo. Culimada qaarna waxaabay yidhaahdeen deldelistaabaa la horraysiinayaa, waa haddii ay cidna dilaan xoolana qaataan oo labadaa isku darsadaan. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama lug iyo gacan isweydaara la jaro, waa haddii ay xoolo qaataan laakiin cidna aanay dilin. Aw yunfaw min alard, xukunkoodu waa in la mastaafuriyo, la fogeeyo, si ay cidlow u dareemaan, meeshii xumaanta ay ku samayn jireenna si looga fogeeyo oo ciddii caawin jirtay waxa ay u waayaan, oo dad kale ay u tagaan oo laga yaabo xaalkoodu inuu isbedelo markay dadkaa kale dhex galaan. Waa goorma? Waa ida iqtasaruu cala takhwiif, baqagelin qura hadduu arrinkoodu ku ekaado. Rawacu nnaas, dadkiibay ka argagixiyeenoo way baqageliyeenoo qura. Waxaa ka mida markaa annafyu fi lardi, in la xidho oo jeelasha la dhigo. Waxaynu ogsoonnahay qofka dadka xoolahooda xada xadka shareecadu u dejisay, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allah. Ilaahay ma dulmiin, abaalmarinta waxay kasbadeen weeye. Waa la ciqaabaya dadka xoolahoodu si ay ugu badbaadaan. Waxaynu ogsoonnahay qisaasta, si dadka nafahooda loo ilaaliyo, walakum fi lqisaasi xayaatu ya uli lalbaab. Dadka cirdigooda iyo sharaftooda si loo ilaaliyo waxaa la sharciyey xad la dhaha xaddu lqadf, qofka iska idhahda qofkaasi wuu zinaystay ama wax la macno ah, 80 jeedal. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Kuwa dumarka dhowrsoon, ragguna waa la mid, xumaan ku sheegaya caddayn aanu keensanahayn, afar markhaatiyo weliba cuduula oo raga, 80 jeedal ku dhufta buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam hogaamintiisii, maamulkiisii, xukumkiisii ummadda isagaa u ahaa rasuul daaciya, xaakim hogaamiyo kala xukumana isagaa u ahaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ummadduna waa ku badhaadhay oo wanaag ayuunbay kala kulantay nebiga calayh salatu wasalaam dacwadiisii iyo hogaamintiisii iyo xukumkiisiiba. Noloshiisii waxaa ka muuqda tusaalayaal qadiyadan aynu ka hadlayno aada ugu markhaati furaaya. Badin maayo, hal tusaalaan ka soo qaadaya. Gabadh qurashiyada oo makhzuumiyada ayaa u xadday, arrintuu ku caddaatay, Ciqaabkeedu wuxuu noqday in gacan laga jaro. Dad Quraysh ka mida arrinkeedu aada buu u warwargeliyey. Gabadhani gabadh loo quudho gacan jaris maahee, yaa rasuulka Ilaahay ka wastaynayo erge uga noqonaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi, war rasuulka Ilaahay arrinka yaa kula dhiiran kara? Waa arrin culuse oon ahayn Usaama xibu rasuulillaah, waa mid rasuulku calayhi salaatu wasalaam aada ugu jeclaa. Usaama loo tago, waxa yihi rasuulka Ilaahay gabadhan kala hadalo, waxaad ku tidhahdaa cafi. Waa arrinkuna wax la cafin kara maa, xuduuddu mar hadday xaakimka soo gaadho inuu fuliyaabaa waajib ku ah, cafisna cidna uma fidin karo. Tacsiiraadka khasiraadda iyo waxyaabahaas ayaa ra'yigiisa iyo aragtidiisa u bandhigan. Usaama nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo arrintaa kala hadlay. Usaame nebigu aad buu u jeclaa, isaga iyo aabihiiba aadna waa u qadarin jiray. Haddana markuu rasuulka ula yimi arrin maslaxadda iyo danta guud ee ummadda iyo ilaalinta diinta ka hor imanaysa, si adag buu rasuulku ula hadlay. Atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaama, maanta ma waxaad erge u tahay xad ka mida xuduudda Ilaahay in la baajiyo oo aan la fulin? Arrintaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam culayskay ku keentay in ummaddiisa qaar ka midii iyagoo xumeeyaba aan islahayn wax khalkhal gelinaya ummadda diinteeda, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda ay rasuulkii usoo bandhigaan. Waxaanay kaliftay inuu mimbarka u baxo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu khudbadeeyo. Khudbad buu jeediyey la yaab leh oo qofka muslimkee u fiirsada uu ka baranayo casharo ku saabsan islaamku siduu u ilaaliyey maslaxada iyo danta guud, wixii dayacaya ama khalkhal gelinayana uula dagaalamay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: dadow, ayuha nnaas, kuwa idinka horreeyey, inamaa dalla man qablakum annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuh. Ummadii idinka horreeyey waxaa lumiyey ma garanaysaa ee dantoodii diineed iyo tii adduunyaba ka lumiyey? Sharcigaanay dadkoodu u sinayn. Qawaaniinta iyo andimada la dejistay lafteeda ee shareecada aan ka hor imanahayn, almasaalix almursala bay ka mid tahay, iyadana dadku waa inay u sinaadaan. Qof magac iyo maamuusli dhexdooda hadduu wax ku xado waa iska dan jireen. Wa idaa saraqa fiihim addaciif aqaamuu calayhi alxad. Ka taagta daran, maal aan haysan, magac aan lahayn, reer weyn aan ka soo jeedin, markuu waxadana isaga markiiba xadka waa lagu boobi jiray. Arrintaas maxay sabab u noqotay? Waddadii saxda ahayd inay ka lumaan, wixii dantoodu ay ku jirtay adduun iyo aakhiraba. Wahaakada alumma, cadaaladdu waxay ka mid tahay masaalixda iyo danta guuda ummadda. Ummaddana cadaalad baa horumar gaadhsiin karta. Waxaan aada ula yaabaa dadkeenu maanta waxaa had iyo jeer ay ka hadlayaan manaasibta dowladda. Haddaan anagu reer hebel nahay, wasiirna lama siin, wax yaroo hoosoo daciifa baa naloo dhiibay. War wasiirka maxaad ku falaysaa? Fikirkaagu intaa ka sarreeya oo waddankan inuu horumar gaadho oo dantiisa guud ay xaqiiqowdo, fikirkaagu halkaa ha gaadhsiisnaado oo diin iyo adduunyaba kor loo kaco, oo adigu aad diintaada barato ood ku dhaqanto oo aad hesho xukumkeedii, oo danta adduunyo caafimaad aad hesho, oo biyo aad hesho, oo leydh aad hesho, waddo wanaagsan aad hesho. Haddii intaasiba ay kaa maqan yihin oo 20 wasiir adiga lagu siiyo ama reerkiina la siiyo, maxay ku tarayaan? Muddo intee leeg baa qabaa'il dowladda loo soo qeybsanayay oo lalahaa reer hebelle intaa, reer hebelle intaa, reer hebelle intaa. Reero wasiiro badan helay maxay ka heleen iyagu? Wasiirku dee masaalixdiisa iyo dantiisa gaarka ah. Laakiin dadku waxaan uga jeedaa halkaa dadku waxyaabaha taa ku dhalinaya le mashaakilka waa in la daweeyo. Waxaa ka mid a waxay tirsanayaan cadaalad darro oo wasiirku marka shaqa ay soo baxdo inan reerkooda oo 100 ka mudani halkan ay joogaan markuu geliyo, dee markaa reer waliba waxay odhanaya annaga meesha wasiirnooma joogo, shaqo ka heli mayno. Markaa si aanu shaqo uga helno, si aanu mashaariic u helno, tartan la-aan aan ugu helno, wasiiradu waa inay noo bataan. Laakiin hadday taasi meesha ka baxdo, cadaalad la helo oo inanka isagu uu dhalay iyo ka ugu fogey ay u sinaadaan, oo cadaaladda uu mariyo, oo shaqadii dadka tartan la geliyo, sifaadka lagu qaadanayo loo eego, oo markay noqoto mashaariic iyo Waxyaabo la bixinayo in sidaasoo kale dadka hawshaa qabta iyagana tartan la geliyo, dadku waaba iskaba ilaabi lahaayeen, wasiir iyo ku-xigeen iyo agaasime ilaabi lahaayeenba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam war cad buu yihi oo cadaaladda ka turjumaya, wuxuu yihi: wallaahi low saraqat Faatima bintu Muxamed. Faatima ina Maxamed sooma garanaysaa? Waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam inantiisii qiimaha badnayd ee ahlu jannaha ahayd, siduu rasuulku sheegay. Faatimo ina Maxamed hadday xaddo, cid kala daayo, laqatactu yadaha. Markaasay cadaaladdu xaqiiqoobaysa, gacanteeda ayaan jari lahaa. Haddaynu eegno xayaatada iyo noloshii dadkii wanaagsanaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey, danta iyo maslaxadda guud sidaa iyo si ka daran ba u ilaalin jireen. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu waa amiiru lmuuminiin, sida Bayhaqi uu wariyey. Waxaa jiri jiray wax loo yaqaano alxima, seeraha waxaynu naqaano weeye. Xaakimku wuu samayn karaa hadduu arko maslaxadda ummaddu inay ku jirto, laakiin miduu isagu leeyahay maaha, waa miday ummaddu leedahay. Cabdullaahi ibnu Cumar baa geel iibsaday, seerahaasuu geystay geelii. Geelii baa naaxay oo sayladdu maalin dambe keenay. Cumar baa geela naaxsane geelaba aan la mid ahayn sayladda ku arkay. War geelan yaalla buu ihi. Waxaa lagu uhi dee inankaagii Cabdullaahi baa leh. U yeedhay buu uhi Cabdillahi. Cabdillahi baa loo yeedhay. War geelani muxuu sidaan ugu naaxay? Dee seerahan geliyey. Geelaaga seeraha dee xoolaha ummadda kaleba way daaqayeen, hadda la soco, ka Cabdilaahi oo qura gooni looma gelin. Haa, waan gartay, iska daa buui Cumar. Geelaaga wuxuu saan ugu naaxay, dadkaa waxay lahaayeen waar geela inanka amiirka muuminiinta daajiya, geela inanka amiirka muuminiinta waraabiya. Si gaara loo xanaaneeyey maadaama amiirulmuminiin inankiisi aad tahay. Geeli uu kala wareegay Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu, xoolaha guud ee ummadda ayuu ku daray, maadaama magicii madaxweynaha iyo amiirka muuminiinta uu ku daaqo uu ku naaxay. Isagana qiimihii laga soo siiyey buu celiyey, wuxu yhi halkaa ka baxay. Mid kaloo iyaduna la yaab leh, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cubaydullaahi ibnu Cumar, labadaba Cumar ibnu Khadaab baa dhalay. Ciidan baa lagu daray Ciraaq ku duulay. Ciidankii bay ka soo noqdeenoo waxay soo mareen Albasra. Basra waxaa amiir ka ah saxaabigii jaliilka ahaa ee Almugiira ibnu Shucba. Dabeetana dee aad buu usoo dhaweeye, wuxuu yidhi dee wax gaaroo anigu aan leeyahay oo aan idin siiye ma hayee, laakiin waxaan hayaa xoolo dowladda islaamku ay leedahay oo aan doonayo inaan Cumar u diro, oo Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu Madiine loogu geeyo. Marka si kalen wax idinku tala garan maayee, xoolaha alaab kusii iibiya, dabeetana hadhow markaad Madiine tagtaan iibiya oo raasamaalkii Cumar u dhiiba, macaashkiina idinku qaata. Cumar ibnu Khadaabna warqad buu u qoray nuxurkaa xambaarsan. Cumar bay warqaddii soo gaadhay, labadiisii inan buu u yeedhay, wuxuu yidhi ciidanka islaamka oo dhan miyuu sidaa ka yeelay Almugiira ibnu Shucba, mise labadiinuu si gaara idin xanaaneynaya maadaama aad inamadii amiirka tihiin? Ima ciidankii oo dhan saa uma yeelin bay jawaabtu noqotay. Waxaa ma lihidiina iska tagay buui, iska soo wareejiye xoolaha. Cabdullaahi ibnu Cumar isagu waa iska aamusay. Cubaydullahi ibnu Cumar baa dhowr jeer ku celceliyey, laakiin dee amiirkii muuminiinta xoolahani maadaama heshiiskaa amiirkaagii Basre aanu la gallay, hadday khasaaroobi lahaan ama baabi'i lahaayeen, dee annagana laga magdhabi lahaa. Marka maadaama khasaarahooduba uu nasaaraan laha, dee faa'iidadoodana aanu yeelano. Ma jirta buu yidhi, ma lihidin faa'iidada. Nin ka mida la taliyayaashii Cumar ayaa Cumar arrin xusuusiye, wuxuu ku yidhi: yaa amiira almuminiin ijcalha mudaaraba, maadaama dee iyaguna ay ku shaqeeyeen xoolahana ummaddu ay leedahay, macaashka waxaad u qaybisaa iyaga oo camalkoodii ku hela iyo shaqadoodii iyo ummaddood dee xoolaha leh. Sidaasuu markii dambe Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu uu yeelay. Danta guud ka shaqaynteedu waxay u baahan tahay tacaawun iyo iskaashi. Ummadeenna sidee baynu maanta uga dhaadhicin karnaa inta gaar ahaan ay ka maqan tahay ilaalinta danta guud? Ma rabo inaan sii dheereeyo, taasi cashar kale u baahan tahay, wakti kale Ilaahay noo yasiro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.